Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Channelkaada waa subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa xub laga dabageeyo. Maanta gabadhan ayaa social media haysato, waana Coco. Maadaama ay sheegtay Coco ayadoo yacni magaalka ku jirto oo rabto meelo qaar inay booqato ayaa la qabtay. Macnaha ma la qabanin, laakiin gaariga ayada ay saarneed ayaa waxaa yacni ay kala kulantay askar aad iyo aad yacni u dhib badan oo ayada dhibaateysay ayay kala kulantay. Marka gaariga ayadoo saaran oo yacni muuqaalo iska duubeyso ayay waxay la kulantay waxyaabo wallahi run ahaantii xataa inta laga sheegi karin. Macnaha si ayada ay sheegtay, war TikTok haddaa geshid xataa muuqaalada ayaa baraha bulshada wareegaya. Maxaa ku dhacay marka gabadhan? Gabadhan saa ogtihiin waa gabar youtuberada social media caanka oo la wada yaqaano, inkastoo yacni baashaalkeeda iskaga jirtay. Marka waxay la kulantay ayadoo gaariga saaran askar kale oo gaari kala saaran oo yacni weliba ay saaran yihiin dad caddaan ah oona weliba waddanka aanan u dhalanin oo saaran baa yacni qaqashaaday, ayadaa la qaqashaaday. Marka sidii ayada ay sheegtay, waxay tiri dadkaasi ee waddanka aanan u dhalanin bay askartii iga hiiliyeen bay tiri, laakiin anigoo xuquuqda waddanka iskale, anigoo waddanka u dhashay ayaa meesha shalay liigu dhibaateeyey. Bal muuqaalkeeda social media isla oo la wareejinay baa rabaa inaan ila wadaago saaxiibayaal. Markood iyo mar labaad channelka subscribe ka ilaabin, like-tana ka ilaabin, si halkaan update-keena maalinlaha ula socotid. Soo dhawow. Marka adiga maxay kula tahay haddii maanta waddankeeni ee annagii yacni la rabay inay askarta annaga na ilaaliso, la rabay inay askarta annaga xuquuqdeena ilaaliso, ee la rabay askarta inay annaga mar walba naga fikirto, haddii ka waran dad caddaana oo waddanka u dhalanin oo sharci haysanin oo waddanka yacni dhexdiisa iskaga baashaalayoon wax sharci ku haysanin, haddii maanta askarta ay kaaga heeliyaan, ka war adiga ahaan maxaa dareemi lahayd? Wallahi waxyaabo aad iyo aad loogu xumaado. Bal marka hore aan isla daawana gabadhan.
Anyways, wixii dhacaan ii sheegaa, fiiriya waxa nul ku haya waxaa camal waa wadada airportka kasoo baxaaya checkpointiga, and then waa taqaaniinba markii checkpointiga laba gaari aa isdhaafto, sax? Gaarigeena anaka wadane literally meesha laga baxaayo airportka birta literally hal dhagaxa u dhexeey maho, hal dhagaxa u dhexeeyey. I wish inaad duubi lahaa. Hal dhagaxa u dhexeeyey, and then gaari oo NISA ay ku qoran tahay oo askar NISA ay saaran yihiin oo gadaashiisa gaariyaal kaleeto ajnabiga ay wadaan aa meesha soo gala, anakoo nalka dhigdhag u siineyno. Then they were like, gadaalu laabta. Literally ayaka hal dhagax le ee soo gudbeen, way laaban karaan, they wayna arkayeen markaa soo galeen. Then he was like, naga laabta, naga laabta. Soo gaarigan sa arkoo siin proof waaye maahano, muraayadiisa qof ku dhex jira ma la arkaayo. And then wiilka maxaa lahaa ii sheeg albaabka furay, wuxuu dhahay anakaaba niga dhawee oo bixi karne, you guys gadaal u laabta adinka, because of askar waaye waxay wataan, maxaa la dhahaa ii sheeg, gaari oo military ah oo NISA ku shaabadeysan tahay wataan darteeda. Aniga waxaan ul ku dhahay shaqa ma ku lihinin, laabta, dad ajnabiya wadnaa. Anigoo Soomaali ah oo waddankayga iska leh oo xaq uga leh, haddana xataa hadday iga xaq lahaan lahaayeen macquul ahaan lahayd, waa ugu leexan lahaa, laakiin anoo xaq ka leh oo waddankii iska leh aa niman ajnabi ah dartood oo baabuur mukeef qabow ku jiraan, like literally wax misdhaano, because of this is my country, yani anaaba xaq ka lehba nimankaas. Then they were like, gadaal u laabta. Out of nowhere ninaa meesha kasoo degtay. He was like, albaabkuu saa usoo fiiri, and he saw me in ani saaranahay gaari, and you know what he said? Waxa oo isku khatareen oo dhilaa u saaran. Imagine, like, how the fuck is that ay cadaalad u tahay? Because of qoryaa wataa, waa kaa xoog badan, waxaa rabaa kugu sameynaa waayo waxaas. And imagine insulting oo intaas la eg just because nin ajnabiya wadaa ani jidkiiga leexanoo xaq uga leh. And waxay gaartay inay oo baabuurkeena la dhirbaaxa, annakana la handado just because of like xoogay leeyihiin meeshay mari karaan. Oh my God, waddankaada ciil intaan la ku dareem is very sad. Way i raali gareeyeen askarta checkpointiga ay raali gareyso, not the one oo gaariga wadaay. And you know, kuwa mid kaleeto jidka taagan oo askarta u nacamleynaya, you know what he said? Inaa la tutuugee rabtaa.
Yaa wax ka taraa diraalahoo lagu dhaho xitaa maxaa qaaday gaarigaada ku laabanaysa. That low ah gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankeena ka joogaan. Inaa la caayo, la insult gareeyo, sharmuutii dhili wixii la rabo lagu tilmaamo, and it's normal, it's very normal. And if you react, adaa khaldan because of gabaraa tahay, afkaada qabso, wixii la rabaa lagu dhahaa, ka aamus. Walaa xanuun waay. At least ani codaa qaba, I can talk, laakiin qori wax ma ka qaadi kari because of qoriyaa haysataa, waxaa rabtida anigu samayn kartaa, anan waa iska aamusaa. Man, that's so sad, it's very sad. Ayaan horeeta arkaa nin maskiin oo la garaacayo, like why, why, why qori anoo xaq leh sababta oo, oh my God, wallahi ciil waaye. Adoo waddankaada joogtid ciil ku noolaa. Maanta haddii qof Soomaaliya oo gaarigaaseti xataa madaxa dooy hoolidhiila madaxa saaran adig gadaal ulaa u alaaban lahaa, laakiin waxaa ciilkayga qabtay waxaa waaya asagoo nin askari Soomaaliyeed ah oo waddankayga joogo oo loogu talagalay ani inuu idifaaco, tali me nin ajnabi ah wadaaye jidka u baneey, adiga baneey. Weer oo wadamo kaleeta annagaa kusoo noolaane dadkooda value siinayaan instead of ajnabi. It's so sad.